Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waa maalin kale oo marti inoo yahay mid ka mid a taariikhda warbaahinta qaranka. Waxaa maanta marti inoo ah Maxamed Axmed Xaaji oo loo yaqaano Cagmadhige. 36 sano kadib, kusoo dhawo warbaahinta qaranka.
Aad iyo aad, waa muddo dheer runtii, xagga eebeyna ka ahaatay. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa guud ahaan madaxda sare ee wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee halkii igu soo dhoweeyey ee adiguna aad qayb ka tahay. Sharaf bay ii ahayd inay iila mid ahayd 1990kii intii aanan ka tegin ee halkan.
Waaya, halkan waa meesha ku shaqay jirtay. Marka aniga laftirkeyga farxada ii tahay 36 sano kadib inaan kugu soo dhaweeyo mid ka mid a istuudiyaasha aad ku shaqay jirtay.
Aad. Aad iyo aad, sharaf.
Marka waa ka xumaa inaan furo barnaamijka in adiga furtay ahayd.
Maya, adiga waa.
Maadaama anigo aan
Marti baan ahayo. Walow aanan marti yahayn, haddana marti baan ahaa weli. Waa ka bixi doonaa maraan fogeyn.
Anigoo dhalan, maadaama halkan aad ka hadli jirtay.
Aad ka hadli jirtay, haa.
Marka adigaa noo furaya barnaamijka hadda.
Waa ku faraxsanaa horta Aad iyo aad, waa kulanti wanaagsan mar kale, sida uu sheegay Maxamed Kaafi, iyo barnaamij kamida barnaamijyada aad leehataan warbaahinta qaranka, xagga TV-ga iyo dadka dhegeysta intaba.
Hadda inaad ku celisid waay.
Waxaana marti kuwaasuu sheegay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Marka waxaan isagana u celinayaa inuu inoo bilaabo su-aalihii.
Waa mahadsantahay saa iigu soo celisa, anigana kaaga mahad celinaa. Marka waxaan rabaa ugu horeyn bal inaan ku weydiiyo, inta aadan kusoo biirin, markaas markii aad kusoo biireysay warbaahinta qaranka.
Nacam.
Qayb qayb aan u dul istaagi doonaa, taariikhdaada waa bad.
Waa sidaas.
Laakiin taariikhda iyo kaalinta aad ku lahayd warbaahinta qaranka ayaan ku bilaabeynaa.
Waa sidaas.
Marka ka hor inta aadan kusoo biirin warbaahinta qaranka, wixii aad ahayd iyo halka taariikhdaada ay kasoo bilaabatay si kooban inoogu
Waa sidaas. Horta niyow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaha Xara Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug. Dugsiga hoose oo waqtiga Carabida lagu dhigto halkaa baan ku dhigtay. Dugsigii dhexe markii la aadayana magaalada Muqdisho iyo Maxamuud Xarbi oo ku yaala degmada Warta Nabadda, laakiin Wardhiiley la oran jiray. Markaas aan dugsiga dhexe dhiganayo waan arkay in aan ku habboonahay inaan weriye noqdo. Niyaddeeda way ku jirtay, oo waxyaabaha aan ku tijaabi jiray waxaa ka mid ah subaxii marka lasoo iskuulka la istaago safka, waxaa dadka loo sheegaa waxyaabaha cusub ama ogeysiiska anaa sheegi jiray. Fasalka marka macalimiinta juqraafiga, taariikhda, fisikiska ay dhigaan iyo chemistryga, macallinku markuu ka baxo casharkii baan ugu celi jiray sidii uu ugu sharxaan mar labaad ugu celi jiray, walow luqadii lagu dhigayay ay Ingiriis ahayd. Taa marka waxay isiisay fursad ah inaan hadli karayo, si fiican u hadli karo. Waxaan is iri marka adigoo fasal la hadlay, laba fasal la hadlay, ee meeshaa la istaagana ka hadlay, miyaysan suurtagalahayn inaad weriye noqotid oo Raadi Muqdisho aad ku biirtid? Haa, anaa isu jawaabaya, nana waa wax aad jeceshahay. Aniga laba waxaan jeclaa markaan yaraa: kow, inaan weriye caalamiya noqdo oo Ilaahay maanta fursad ii siiyey waqtigaas, iyo inaan noqdo duuliye diyaaradaha rayidka oo ah diyaaradaha waaweyn oo maanta adduunka rag aniga ilamida ama iga da'yar ama iga da'weyne ay wadaan. Niyo labadaas shaqo marka sababtaan ku doorta waxa waaye, haddii aad isu aragtid in Ilaahay uu ku siiyo fikir fiican iyo maskax fiican, waa laba shaqo u baahan deganaasho iyo furfurnaan iyo faham deg deg ah. Taas marka waa midda keentay Ilaahay inuu ugu guuleeyo middan weriyanimada. Jacaylkii marka aan u qabay kadib macallinaan noqdo intaanan raadiyaha gelin. Macalinimadii waxay sii siyaadisay ardadii markaan la hadlayo casharadii uu dhigayo inay fursad iisii noqoto. Iskuul la yihahdo 21-ka November, iskuul la yihahdo Holwadaag, iyo aakhirkii iskuul kale waxaa jira la yihahdo Cusmaan Geedi Raage oo cusbaa oo Holwadaag ku yaal, aakhirkii laakiin Jamaal Cabdinaasir oo kasoo horjeeda wasaaradda warfaafinta iyo Raadi Muqdisho. Af Soomaaligan u dhigaya, ayagoo Carabi bay ku dhigi jireen. Saddex luqay qaadan jireen: luqadda Ingiriiska, luqadda Faransiiska iyo luqadda Soomaaliga. Soomaaliga u dhigi jiray, iyadoo Soomaaliga aysan jecleen ardadu, haddana aaday usoo geli jireen oo waxay oran jireen: "Ninkan raadiyaha ka hadla way fiican tahay in uu maaragtay aan casharkiisa dhegeysano." Waagii hore waxaan joogto ku ahaa wasaaradda waxbarashada, laakiin markii dambe waxaan joogto ku noqday wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda waxbarashadana waxaan ku noqday shaqaale waqti dhiman. Aniga waxaan shaqada bilaabay Sebtembar 1980kii. Ka horna wariyaasha saaxiib baan ahayn, maadaama aan jeclaa. Niyo taas waxay keentay markii ugu horreysay Sebtembar 1980kii inaa idhaahdo: "Halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya."
Waaya, Cagmadhiga, intaadan gudagelin taariikhda iyo sidaad oga shaqaysa Raadiyo Muqdisho, markaan fiirinay sidaa ugu soo biirtay, macnaha hab noocee ah ayaa kusoo gashay?
Habkaa waxa weeye, marka la rabo wariyaal in la qorto, laba siyaa loo qoran jiray. Mida waxa weeye, ardada dugsiyada sare ka soo baxda ee shaqada qaranka dhammaysa, hay-adaha dowladda lagu qori jiray. Markaasa waxaa laga yaabaa wasaaradda warfaafinta 30 qof in lagu soo qoro, kadibna loo qaybiyo raadiyaha, soona, filimada, madbacadda, noocaas.
Aniga ma aanan ahayn. Waxaa jira mararka qaar fursado soo baxa oo ah laba qofaa loo baahan yahay, saddex qofaa loo baahan yahay. Anigana xiriir dhowaan la lahaa wariyaasha oo saaxiibbaan ahayn. Taas marka waxay keentay in la yidhaahdo dad ayaa la rabaa. Marka imtixaanka lagaa qaadaya wuxuu noqonayaa qoraal oo af Soomaaliya oo af Ingiriis lagu qorayo iyo asagii laftiisii ama mid kale oo aad akhrinaysid, stuudiyaha codaa lagaa duuba, qaabka iyo sida hadalka u dhigaysid iyo sidaa u hadlaysid. Ilaahay wuxuu ugu guuleeyey in qoraalkiina aan ku guuleysto, codkiina aan ku guuleysto. Waxaana isii saaciday Allaha awoodda leh iyo macalinimadii iyo saaxiibada badan ee warbaahinta ka shaqeeya oo saaxiib la ahaa, oo ayaga laftooda fursad ay ahayd qaabkay u shaqeeyaan inaan barto. Ninka aan aad isugu dhoweyn ilaa uu ka dhintay, Allah u naxariistay, waa saaxiibkii Axmed Xasan Cawke, oon wararka isla aqri jirnay. Halkan la yidhaahdo Staadiyo Muqdishona aan ka tabin jirnay ciyaaraha, aniga iyo asaga iyo Haydare iyo Shaafi iyo waxay ahayd fursad aad u qiimo badan. Marka aqoontii wariyaasha, imtixaankaasoo Ilaahay ugu guuleeyey, macalinimadii waxay keentay inay dhasho Cagta Xaaji inuu waqtigaas noqdo wariye.
Waaya, Cagta Xaaji iyo Cagmadhigi naanaysyo badanaa leedahay. Sababtay ku imaatay dib aan ugu sii gelaynaa.
Waa sidaas.
Markaa kusoo biirtay Raadiyo Muqdisho, markaa kusoo biirtay, barnaamijyadii aad caanka ku ahayd halkan aad ka qaban jirtay maxay ahaayeen?
Aad iyo aad. Horta markaad soo gasho waxaa ku bilaabaysaa xiriirinta. Xiriirintuna waa live ee ma duubna, oo heestii aad kusoo dhaweynaysaa, barnaamijkaad kusoo dhaweynaysaa, faaladii aad kusoo dhaweynaysaa. Markaan muddo yar aan waday, bilo, ayaa markiiba barnaamijka isboortiga aan ku biiray. Maadaama anigu aan ahaa nin banooniga dheela, uma dheelin kooxaha heerka koobaad, laakiin waxaa jira qof aan u dheelin kooxaha heerka koobaad oo diyaashaha suuqa iska ah, yacni lambar 10-ka suuqa koox uma dheelo, laakiin waa ka khatarsiya haddii la rabo kuwaas dheela. Marka maadaama aan banooniga aan dheeli jiray, barnaamijka isboortiga aan ku biiray oo 1da duhurnimo ayuu soo geli jiray, 7da fiidnimona wuu ku laaban jiray. Immediately barnaamijkaas markaan ku biiray, xiriirinta waa ka baxay. Barnaamijkaas wax yar markaan waday, waxaa la ii doortay in aan ka mid noqdo dadka wararka akhriya. Waxaan aaminsanahay muddada ay ku qaadato qofka warka akhriya in loo dhiibo muddo ka kooban in la ii dhiibay ama ka yar. Taasna fursaday ahayd marka lagu fiiriyo oo la arko qaabkaad u hadlaysid. Ilaa rag waayo aragaa jooga. Agaasimaha idaacadaha soo maray anigu aan ugu imid, Maxamed Carab Falax Falax ayaa la oran jiray, Allah u naxariistiya. Waxaa jira isaguna madaxa Raadiyo Muqdisho nin noqday oo la oran jiray Maxamed Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, oo isaguna hadda jooga London. Waxaa jira Maxamed Faarax Alana Dhaashan, Allah u naxariistee. Raggaasi waa ragga arkayey in Cagta Xaaji ama Cagmadhige uu ku habboon yahay inuu xafiiska wararka ku biiro. Markiiba xafiiska wararkan ku biiray. Marka ciyaarihii aan sheegi jiray oo 1da duhurnimo waa ka gudbay. Waxaan u gudbay oo keliya marka lasoo tabinayo ciyaaraha Africa, kuwa Carabta, horyaalka Soomaaliyeed iyo ciyaaraha saaxiibtinimada iyo warka. Dhinaca telefishinkana barnaamijka isboortiga oo toddobaadlaha iyo barnaamijka kadiska. Saasaa sheekadu ahayd.
Furitaanka telefishinka oo gudbi doonaa, weli waxaan joognaa Raadiyo Muqdisho.
Waa sidaas. Waa sidaas, sax.
Marka ciyaaraha oo aa kasoo tabisay ama Istaadiyo Muqdisho ama dibadda, ciyaarihii kugu xiisaha badnaa ayaad xusuusato?
Horta waxaad ogaataa ciyaaraha marka la tabinayo sida telefishinka iyo raadiga waa kala duwan yihiin. Telefishinka dadku waa kula daawanayaan, markaa si tartiibaad u hadlaysaa, waxaa wata Maxamed Kaafi, cagta ayuu u dhiibay. Laakiin raadiyaha markay tahay way ka duwan tahay. Waxaa la rabaa qofka ku dhegeysanaya inaad garoonka geysid.
Waa saas.
Speedka hadalka, waxaan leeyahay Allah u naxariisto saaxiibkii Axmed Xasan Cawke, speedkiisa heer sare u ahaa. Anigu isma ammaanayo, speedkeyga heer sare u ahaa. Maxamed Cumar Axmed Haydara waa joogaa, speedkiisa heer sare u ahaa. Wooda kale, cayaaraha ugu xiisaha badan, ama ha noqdaan qaran ama ha noqdaan Carab ama ha noqdaan horyaal, waxaa ka khatarsana ciyaaraha gobollada, oo 18-ka gobol ee Soomaaliya marka wareegga labaad loo soo baxo la yimaado halkan Stadio Muqdisho ayaa lagu ciyaarayay. Weliba markay ciyaarayaan gobolka Banaadir iyo gobolka Jubbada Hoose, markay ciyaarayaan gobolka Banaadir iyo gobolka Waqooyi Galbeed, markay ciyaarayaan gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Jubbada Hoose, waa saddexda tiim ee ugu heerka sarreysay. Weliba tiimamka kaloo khatarta ah waa gobolka Baay iyo gobolka Hiiraan. Markay ciyaarayaan xamaasad la yaab leh ayaa jirtay oo xataa adiga aadan daalaynin. Mararka qaar waxaan xusuusanayaa Cawkiya aniga 90-ka daqiiqo, 45-ta daqiiqo hore, rubuc saaca la nasanaya, ta dambe inaanan ka daalin, sababto ciyaartaa kusoo jiidanaysa.
Ciyaartaa kusoo
Marka ciyaaraha gobolada marna weliba waxaa ku jiray barnaamij aada u xiiso badan oo marka waqooyi ay ciyaarayaan galbeed iyo Banaadir oo kale, waa la isxifaaleyn jiray dadka taageerayaasha. Qoladan gobolka Banaadir taageerayaasha waxay ku duubi jireen joornaal ee geedka Hindiga caleentiisa. Waqooyi Galbeed taageerayaashooduna waxay ku duubi jireen joornaalka muufada. Marka Waqooyi Galbeed Waxay ula jeedaan Waqooyi Galbeed markay gool dhaliso, dhinacan Banaadir waxaa loo tuurayaa muufada, waaryaha cuna waa tale.
Maxay ula jeedaan marka?
Halkan marka laga dhaliyo Waqooyi Galbeedna, qoladan Banaadir Geedkii Hindiga ayay tuurayaan, waxay leeyihin waryaada qayila, yani waxay ahayd xifaaltan.
Xifaaltan.
Yani ha oo maaragta foorjo waxa loo yaqaano ama katoocsi. Cayaarahaasi fiiri, marka laga yimaado gobollada waxaa la dejin jiray degmooyinka gobolka Banaadir, waa isdhexgal. Waxaan xasuusanayaa Waqooyi Galbeed waxay kusoo degi jireen degmada Wardhigle. Yani waxaa isbartay cayaartoydii gobollada ee kubadda cagta, kubadda koleyga, kubadda liska, cayaaraha fudud, kubadda miiska, teeniska iyo gobolladii iyo magaaladii. Marka waxaa la noqday walaalo.
Waaya, waa mahadsantaha. Waxaan u gudbaynaa marka ciyaarihi haddaan ka gudubno dhinaca wararka.
Wararka iyo ha.
Weriye weyn aad ahayd, 10 sano ayaa ka shaqeynaysa xasuusteeda Radio Muqdisho iyo telefishin qaranka 1980-kii Ilaa iyo 90-kii, 10 sano weliba isku aadan waayo.
Saas ah. Gowa, ha. ilaa 90-kii. Ah, sidaas.
Marka warar ayaa akhri jirtay Kacaankii iyo sida loo shaqey jiran sheekooyin badanaa la sheegaa.
Aad iyo aad. Waa sidaas.
Maxay ahaayeen qisooyinkii kugu la yaabka badnaa ama saameynta kugu yeeshay?
Aad iyo aad. Horta waddanka kacaan buu ahaa, military baa haystay. Sida loo hadlayaa waxay ahayd dariiq la marayo oo aan laga leexan. War kastana lama dayn jirin, xataa kuwa wararka laga duuba laftoodu hadal qadafa kuma aanay hadli jirin. Laakiin waxaa jiray dad iyagu ka shaqeeya inay dadka isku diraan. Waxaa la yidhaha Soomaaliga nabiib, nabiibkuna waa ahlu naar, oo macnaha wuxuu leeyahay Maxamed Kaafiyow cagta saasuu ku yiri, cagtow hebel saasuu ku yiri. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid a barnaamij ayaan waxaan ka soo duubay militariga Bay, Bakool iyo Gedo 1989. Waxaan kala sheekaystay habka difaaca qaranka. Waxay ka sheekeeyeen militarigu siduu isugu duuban yahay, siduu u difaaco. Waa qaybta 60aad aa la yihahdaa. Generaal Muuse Xasan Sheekh ayaa ka ahaa taliyaha qaybta. Barnaamijkan keenay Raadiyo Muqdisho waan kasii daayay. Niman baa u tegey Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariista, oo ra-iisul wasaaraha laakiin muddo ahaa wasiirka gaashaandhigga. Waxaa la yidhi nin la yidhaha Cagmadhige sirtii dowladda ayuu fashilay, weliba militarigii ayuu aada uga hadlay, khatar ayuu dalka geliyey. Ninkaa marka maadaama waa nin aqoon leh, wuxuu yidhi barnaamijkaas hala ii keeno. Barnaamijkii baa loo geeyey, wuu dhegeystay. Markuu dhamaystay wuxuu yidhi wax khalada oo ku jira male, sirna kashifana male, waajibaadka ciidanka unbaa laga hadlay. Kadib aniga la ii yeeray. Macnaha marka waxaa waaye dad waxaa jira nabad sugid aan ahayn, military aan ahayn, booliis aan ahayn, cid kalena aan ahayn, laakiin dhuqdhuqow dhexyaala la yidhaah, waxay wax ku raadsadaan iyo hunguri inay wax isku diraan. Taas waa ay soo martay. Waxaa kaloo la yaab lahaa 1986-dii waxaa la aasaasay urur goboleedka IGAD magaalada Jabuuti. Alxaaji Xasan Guuled Abdidoon, Allah u naxariisto, Generaal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Suwaaro Dahab nin la yidhaahdo iyo Mingiste Xeele Maryam oo ahaa hogaamiyaha Etoobiya. Halkaa waxaa laysku tusay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, iyo Mingiste, maadaama colaad xoog le inaga dhexaysay. Waa la isgacan qaaday. Waxaa la yidhi wadahadallada la siiyo ama qaado, dalalka Masaarida iyo Talyaaniga hawshaas sii geli doona balaa balaa. Waana la soo wacay. Aniga warka shantaan akhriya, ninka shanta akhriyaa sideedda akhri jira habeenimo. Waxaa la yidhi galabta warkaad akhrisay, caawa warka sideedda markaa ka hadlaysid IGAD iyo Jabuuti, ninka la yidhaahdo Mingiste Xeele Maryam umala doox ma la dhihi karo, dhiigyacab ma la dhihi karo, keligitaliya lama dhihi karo, mudanaa la dhahaa.
Siyaasaddii hal mar isbedeshay.
Hal mar isbedeshay. Ilaa waxay ku heshiiyeen in dacaayadda la kala joojiyo labada dhinac. Aniga waa dhegeystay, okay aan idhi. Marka waa inaad practice samaysaa inaad meesha ka saartid umala doox iyo dhiigyacab iyo keligitaliya iyo balaayo. 8-dii fiidnimaa gabadhii waxay tiri: "Halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Waxaa la soo gaaray 8-dii fiidnimo, kusoo dhawaada warkii iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Mahadsanid heblaay." Muusigaa la saaray. Waan sii fakara aniga, nalooma jeedo de waa raadiyo moogta bes. Waxaa idhi shirkii aasaaska IGAD ayaa ka soconaya magaalada Jabuuti oo ay ka qaybgelayaan madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Suudaan. Madaxda ka qaybgelaysa waxaa ka mid ah madaxweyne Alxaaji Xasan Guuled Abtidoon oo marti loo yahay, iyo Suwaaro Dahab oo ah Suudaan, iyo Maxamed Siyaad Barre oo ah Soomaaliya. Waa hakada marka, iyo Mingiste Xeele Maryam mudane aan iri. Anigoo isle anigo sidee arrinta ay ku dhici kartaa?
Dadka kula yaabaya.
Marka taa waxay ku tusinaysaa wixii carabka uu barto oo muddo la waday hal mar lagama goy karo. Taas horta la yaabay.
In yara hakad u gashay.
Ha, hakada u galay.
Saa maskaxda u soo celiso.
Si aan Maskaxda ugu soo celiyo. Sababta waxa waaye ninkan mar kasta waa la caayi jiray, waxbaa laga sheegi jiray, waa la eedeyn jiray, heesaha aad aragtaa raadiyaha ka bixi jiray, faallooyinka aragtaa ka bixi jiray. In mar qura la yidhahdo hala isbedelo suurtagal maaha.
Waa mahadsantaha. Waxaan rabaa inaan usoo laabto 10-kii sano oo aad ka shaqeynaysa Raadiyo Muqdisho iyo telefishin qaranka oo markii dambe 1983-dii la aasaasay.
Sidaas. saddexdii La aasaasay.
Madaxweynaha waa idin soo booqan jira, soo maaha?
Ha, aad iyo aad.
Maxay ahayd marka waxyaabaha ay kala hadli jiray? Maxaa ka xasuustaa?
Horta booqashada ka sokow, nidaamka loo hadlaya wuxuu ahaa nidaam iska degsan, laakiin maalin buu yimid wasaaradda, dhammaan intii markaas joogtay koraa la tegey meesha dabaqa afraad.
Wuxuu haystaa qalin matiita oo ah qalinka qoraga ee tirmaya iyo warqad. Wuxuuna yidhi: BBC du waxay hadashaa 2 nus saac, galabtii nus saac, habeenkii nus saac, adinkana 14 saacadood. Maxay ku dhacday in ayada la dhegeysto, adinkana aan laydin dhegeysan? Waa su-aal. Dadka kulli waa la aamusan yahay, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha waa la fadhiyaa. Aniga waxaan ku iri, haddaan ka jawaabo, jaalle madaxweyne, tusaalaan ku siinaa. Shaloo kale waxaan akhriyay war diyaarad Kuweyd laga afduubay, 3 wiig aa maalinba meel la geenayay, iyadoon loo yeelin codsigii afduubayaasha ayaa la sii daayey. Gurigayga markaan tegey aan geli rabay, islaana iyo yeerto, waxay tiri: "Cagtow, maxaa khatar isaga dhigaysiin? Tacbaa baantiyi Raadiyo Muqdisho. Maanta oo la sii daayey diyaaradda ayaad noo sheegteene, aaway saddexdii toddobaad? Maxaa u sheegi weyseen?"
Diyaaradda leest.
BBC aan kala socdee. Sababtaan u sheegi weyne amar adiga aa dhiibta maaha, laakiin wasaaradda waxaa jooga dad dhahaya yaan la sheegin afduubka diyaaradda, sababta waxaa lagu baraarugayaa in Somali Airlines la afduubo. Waa waxaan jirin, adigana kaama iman. Taas waa midda keenaysa in aan nala dhegaysan, sababtoo ah wararka caadiga ah marka aan sheegno oo aan dhibka keenayn waana la dhegaysanaa, laakiin war kasta inaa loo yeelaa. Arrin kalean kuu sheegaa.
Shuruuc dabraysaa jirta.
Ha, arrin kalean kuu sheegaa. Isaga marka uu baxo madaxweynuhu ee uu imanayo, waxaa lagu wareystaa aeroboorka ama madaxtooyada. Waraysigaas isagoo iska sahlan, ilaa wuxuu aaday madaxweynuhu iyo meeshuu tegay waa la yaqaan, waa akrinaa, ayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha 3 beri a layska daba ordaa: tan hala weydiiyo, tan hala weydiiyo, tan hala weydiiyo, iyadoo la gebgableeyahaa wariyihii tagaa. Nin la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Maxamed Cumar Jees oo golaha sara oo wasiirka warfaafinta, idaacaddan warka ku sheegay. Banaankan u baxay si aan qada u aado. Bannaankuu taagnaa, wuxuu yidhi: "Cagmadhiga, galabta madaxweynaha ayaa wareysanaya, wuxuu ka imanayaa Jabuuti, lug waa baabuur ilaa Xamar." Aniga ma ogeyn, jaalle wasiir. Wuxuu yidhi: "Adiga waraysis waad la socotaa." Markaasaan ira: "Laba booqasho waa tii IGAD aasaaskii iyo tii booqashada gaarka ee reer Jabuuti, su-aalahana diyaarso." Qadaan aaday, su-aalihii kulli ilaa wararkan maalin kasta akrinaya waaye. Madaxtooyadan tegey iyadoo la buuxo, madaxweyneyaa yimid, wuu fadhiistay. Aniga jaa meeshuu fadhiisanaya geeskeedaan saartay makiinadii. "Cagmadhiga, war maa rabtaa?" uu yidhi. "Haa," baan idhi. Wuxuu ahaa ninaan war ku dhibin, af Soomaaliga heli og. Meesha aan joognana markaa fiirisid jawiga, madaxweyne macalinkiiya iyo wasiiradii, taliyayaashii, golihii dhexe, golihii sare oo arday ah.
Oo arday ah.
Sida loo aamusay, maasha Allah. Waan bilaabay su-aalahaygii, dhag dhag dhag. Su-aalaa jirta marka aan idhi: wadahadalkii adiga iyo Mingista Xeele Maryam waxaa la sheegay inay sii amba qaadayaan dalalka Talyaaniga iyo Masaarida, arrintaa maxaa ka jira? Markaa kor buu ii fiiriyey. Iyaga waxay is yidhaahdeen marka qaladaa la weydiiyey madaxweynaha. Haddana wuxuu yidhi: "Sidaad u sheegtaba, labadaas dal waa dalal aynu saaxiib nahay, amuuraha labada dalla la socda." Haddana arrinta marka waa waxyaabaha iyagu ay culays saarayaan madaxda, laakiin aan ahayn culays. Waxaa kaloo jirtay 1989 markay dhammaanayso, 1990 soo gelaysay, Juba waxaa lagu duubay barnaamij heeso iyo su-aalo oo loogu talagalay sanadka cusub. Marka Juba meesha oo mashiinada lagu dabaasho waxaa laga sameeyey bahal af libaaxa, af libaaxo furan, waxaa la dhexgeliyey kooxda music, halkaasaa lagu duubay su-aalihii wixii rag. Barnaamij marka la duubo, qolaa u tagtay madaxtooyada, waxaa la yidhi: "Ummaddii af libaaxay ku jirtaa oo nimankii warfaafintu sanadkan balaayay dhigayaanoo khatar weeyaan." Markaasa waxaana la yidhi: "Barnaamijkaas lama dayi karo, maxaa yeele ummaddii af libaaxay ku jirtaa." Bahalkaana waa isbuunyo la sameeyey oo libaaxii ilkihiisii iyo hoos iyo maxaa la dhahaa, bulushkiisii iyo waa iska funny decoration waaye, laakiin qoladan kuu sheegayaa jirta oo dadka isku dirta.
Hoos.
Ha, barnaamijkana lama baaji karo. Bes waxaa la sameeyey farsamo biyaha daadanaya ee Jubba iyo dhirta ubaxa ah ayaa inta badan lagu daboolay heesihii iyo wixii marmar dhifa oo bannaanka la jooga maahane. Taas marka waxay ku tusinaysaa dad waxaa jira ka shaqeeya mar kasta xumaanta, ma fahmaysaa? Marka waxyaabaha layska sheegaa aaday u badan yihiin. Laba habeenaa waxaa iigu soo galay stuudiyaha 2 saaco rubi dhiman laba nin, agaasimo guud nin ahaa iyo nin ganacsada. Waxaa laigu yidhi: "Cagta, warka 2 saaca leeda ma ahaa, madaxweynaha wuxuu hadda qaabilay wafdi Talyaaniga ka socday, ku dar." Aniga ma ku dari kari. Banaankan usoo bixiyey. Askariga iridda jooga waxaan ku iri: "Nimankan waa mas-uuliyiin iyo ganacsato, laakiin inaad soo daysa maaha. Aniga warka 10 daqiiqa iga dhiman, warkiina waxaa keenaya wariyaha madaxtooyada ama soona. Fadlan saas aad adiga askari qofaa annaga aanan ku amrin ama wasaaraddu ku amrin ma la soo dayi karo." Aniga waa galay, warkaygaan akhristay, hadhow waa kor ugu tegey. Waxaa idhi: "Mudanayaal, haddii lay weydiiyo maxaa Aad ugu dartay wafdiga yaa kuu sheegay?
Jawaab
Agaasime hebel iyo ganacsade hebela ii sheegay, ma i difaacayso. Adinka mas-uuliyiinaad tihiin, warkaan mar kastaa la sheegaa. Marka waa waxyaabaha la yaab kale ee ku soo gelaya oo laakiin inaad iska ilaalisid ay tahay, waa khatar weeyaan.
Hadda waxaas ma jiraan, warka haddiiba jidka lagu arka xataa waa laga qaadanaa.
Waa laga qaadanaa.
Soo sheegaysa.
Waa cillad waay.
Waayahay, horaan ugu sii soconaynaa.
Waa sidaas.
Hadda un Israa'iil iyo faragelin Soomaaliya socota sida aragteen. Markaas siyaasad ma kala haa jirta warbaahinta dowladda ama warbaahinta qaranka?
Runtii annaga dowladdii kacaanka ee aan la shaqeynay, siyaasadda Israa'iil aad bay uga soo horjeeday.
Sidee uga hadli jirteen haddii ay kala
Waxay u arkaysay inay cadowga islaamka yihiin. Maxamed Siyaad Barre oo hadda ka hor la wareystay wuxuu yidhi, markii Israa'iil la gubayey oo ay gubayeen Jarmalku oo ay shidayeen, annagu ayagaan la jirno yidhi. Hadda dhoway aheeday ilooba ogaa marka ay Falastiin dhibaateynayaan oo ay shidayaan. Mar kasta siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd siyaasadda islaamka, siyaasadda carabta, siyaasadda adduunka, siyaasadda weliba annaga siyaasadeenuna galbeed iyo maaha iyo ma raacsaneen bari Waarse iyo NATO. Waxay ahayd siyaasad dhexdhexaad ah. Waa wadamada la yihahdo non aligned maaragta la yihahdo, oo sida Indiya oo kale, sida wadankii la oran jiray Yugoslavia federaalka, hadda waa kala qaybsamay. Soomaaliya saasay ahaa jirta. Mar kastana mowqifka Soomaaliya aad iyo aad buu uga soo horjeeday xukuumaddii Generaal Maxamed Siyaad Barre, mowqifkeeduna waa caddaa.
Waaya, marka idinka ka hadlayseen, marka ka warbaahinta dowladda ahaan, sidee uga hadli jirteen?
Annagu markaan ka hadlayno wararka caadiga markay ku jirto, halkaa waxay ku dishay intaasoo qofood, Lubnaanay weerartay, halkaabay samaysay, kan bay samaysay, ereyga sahyuuniyad waa la isticmaali jiray. Dadka aan arxalayaasha, dadka dhulka boobay, waa sida haddaba loo akriyo warka markaan ka akhrinayo London loo akhrinayo oo Gaza markay hadda ay dhibaatada ku hayaan oo kale. Marka marna midda kale, wixii warka ku jira oo ah Israa'iil iyo dal kale ma aana bedelayn, sideedaa loo sheegayay. Leanna warka wuxuu kale yahay labo: midna waa war la soo saaro, war murtiyeed waaye. Kaas ciddii ama wax maagaysa ama ammaanaysa waa gaar, laakiin newska caadiga ee wakaaladaha wararka laga qaada jiray waxay lamid ahayd wadamada kale marka aan ka sheekeynayno. Haddii iyadu dhibaato geysato, say u geysataa loo sheegi jiray. Laakiin marna dalalka carabta iyo dagaalkii maalan dhacay dhowr jeer ee carabta iyo iyaga, aqritaankii 1979-ka waxaa la isugu tegay meel yidhaha Camp David. Waxaa madaxweyne ka ahaa Maraykanka nin la yidhaha Jimmy Carter. Anwar Saadaat ayaa ahaa, Allah u naxariistay, madaxweynaha waddanka Masaarida. Anwar Saadaat ayaa arrinkaas isagu ka ahaa maaragtay garwadeen, oo wuxuu u arkay haddii carabi isku raaci weysay dagaal in markaas ay noqoto in heshiis la galo. Taasna waa siyaasad guud, laakiin mar kasta loolama gelaynin jacayl laysu qabo. Laakiin dee waa dad wada dega, marka waxaa qasaba ood wadaag markaa tihiin inaad ku dadaashaan dhinaca nabadda, haddiiba dee ayaga laga helayo.
Waaya, madaxweynaha wararkiisa waa tabi jirtay, wari weyn oo wararka tabiya ahayd 10kii sano ee Raadiyo Muqdisho aad ka shaqeynaysay iyo telefishinka qarankaba. Sidee uga hadli jirta marka dowladda markaa fiirisid, laga bilaabo madaxweynaha iyo madaxda kale, marka qayb gelayaan shirarka caalamka ama fagaarayaasha caalamka marka ka hadlayaan, sidee uga hadli jireen arrimaha Israa'iil?
Niyow, arrimaha Israa'iil de waa kuu sheegay, mowqifku waa cad yahay oo dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanku iyo tii ka horreysaba mowqifkooda waxa weeye inuu yahay dal cadowa oo aan jeclayn islaamka, oo aan jeclayn carabta, oo weliba dadka reer Falastiin dhulkoodii 1948-dii iyo wixii ka dambeeyey saa loo deganaa. Hadda oo ay tahay Oktoobar 7, 2023, ilaa iminka 2 sano iyo dheeraad waaye ay aad dadka u dhibaateynayso. Mar kasta mowqifka Soomaaliya wuxuu ahaa inay yihiin dad cadowa, dad sahyuuniyada, dad aan wanaagsanayn, dad aan fiicnayn. Waa mowqifka de ay la qabaan ee adduunka islaamka. Saasaa looga hadli jiray qaabkaas, marna lama soo dhaweysan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Haddii aan u gudubno, markii 1990-kii lasoo gaaray, waa ka tagtay Raadiyo Muqdisho.
Aad iyo aad.
Markaas ma waxaa jiray fursado kale aa heshay mase?
Waxaa jiray, niyahow, tababar ay bixin jirtay Laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa tababar kalka ku bixin jirtay.
Sidee ku baxday?
Tababarkaas markay bixiyaan, dhowr qofood ayay fiirsanayaan oo xaggaas ka shaqeeya muddo, then soo laabta, haddana tababar kale, haddana qof. Qaabkaas ayaan ku tegey oo rag iga horreeyaa jira, Allah u naxariistay, Cabdullahi Cali Afrax, Maxamed Cumar Xad Haydare oo nool, Ibraahim Xasan Daandurey oo nool, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq Haydare iyo gruubkaas. Kadib sidaasaan ku aaday oo tababarkii la dhiibay markii la fiiriyey dadkii la yiri cagta. Awal waxaan aadi lahaa 1988-dii, laakiin Budgetka ama miisaaniyadda ayay ka sheegteen. Aqritaankii waxay warqad soo qoreen bishii February 1990-kii, ay leeyihiin Maxamed Axmed Xaaji mar kale ha yimaado. Sidaasaan ku baxay bishii Sebtembar.
Marka BBC inta ka
BBC aan tegey. Anigoo hadlaya ayaa Oktoobar 30-keedii 1990-kii telex waxaa soo diray nin ganacsadaha Soomaaliyeed oo halka jooga, oo uu leeyahay: magaalada Muqdisho maanta ay tahay 30-ka bisha Disembar oo Axada 1990 waxaa ka bilowday dagaalo halkaas Siinaay, halkaas Sanca, sidaa iyo sidaa. Wuxuu egyahay kii lagu kala baxayay. Waxaan codsanayaa magacayga inaan la sheegin. Sidii baan u akrinay, siduu sheegay noqotay, waa la kala tegey.
BBC da ka akhrisa
BBC laga akhriyay, ha, of course.
Marka ma commentiga dadka soo diraa may akhri jireen mase fariintaas keliya la akhriyo?
Maya, fariinta maya, isaga waa gaar, laakiin waxaa kaloo la fiiri marka wariyaasha halka joogaa way hadlayaan oo BBC da nin la yidhaha Siciid Bakar Mukhtaar ayaa la qaybta Soomaaliga u ahaa. Dad kale ayay wareystaan. Eeg, qolyahan warbaahintu meelaha colaaduhu ay ka jiraan hal version ama hal dhinac ma fiiriyaan. Waxay fiirinayaan wariyaha waxa uu soo sheego waa buundo. International organizationska weliba ayaga u dhashay, sida Ingiriiska oo kale, Talyaaniga oo kale, Maraykanka oo kale, dadka u jooga waa dad dadban oo ah dadka xogta gudbiya. Waxaas way wareysanayaan. Maalan, nin baa soo wacaya BBC da, wuxuu leeyahay: annagu haddaan nahay jabhad heble waxaan dilnay 20 askari oo ah ciidamada. Okay, isaga waa tiisa waa hadalkaas. Marka laga dhageysto, waxaa la wacayaa militariga, waxaa la weydiinayaa maxaa xaaladu tahay. Waxay ka sheekeynayaan wixii dhacay oo ah ama wixii ninkii sheegay ama wax ka duwan. Qolyaha aan kuu sheegay aan tooska ahayn ee aagga joogaa la wareysanaya. Marka lix qolo la wareysto oo waryihiina ku jiro, waxaa laysku raacayaa in warka ninkaasi yahay waraan jirin ama uu yahay war jira, laakiin hore lagama qaato, walow ay adag tahay meelaha qaar marka colaaddu ay ka jirto in wax laga ogaado, sababtoo lama geli karo.
Waaya, 36 sano kadib Soomaaliya mar kale kusoo laabatay.
Maasha Allah.
Waddankaaga maxaa kusoo jiita marka hadda waddanka aragtay?
Niyahow, Ilaahay xaggiisay ka noqotay 36 sano. Sanadkaa cusubaa ku noqday. Awal soddon markaa imaanaya 35 sano aheed, laakiin January aa dhalatay. Labadii sano hore Jabuuti bay igu dhasheen, 2024, 2025, 2026-na Muqdisho. Waa saddexdaba waa Africa, maasha Allah. War iguma seeganayn Soomaaliya, 24-ka saac waa la socday. Yacni muuqaal ahaan aan maqnaa, laakiin maskixiyan iyo caqliga iyo jawiga waa la socday. Airportka markaan ka soo degay diyaaradda Turkish Airlines, qofkii ugu horreeyay dhulka markaan cagta dhigay waa dad iga dhalin yar. Cagta Xaaji waa waray, waa tana, waa timid, saan waa lay waday, VIP da lay geeyey. Halkaa waxaa igu sugayey agaasime Xayir. Weliba waa kuu sheegayaa, dadka Soomaaliyeed waa dad sharaf badan. Not only Xamare, meel kastoo adduunka aad tagtid waxaa laguu soo dhaweynayaa sidii walaal la dhasha oo kale. Maxaa yeele waxay kaa fiirsanayaan TV-gaas, maaha fiirsasho keliya, sida hadalkaagu ahaa, sida Soomaalinimada ah, sida edabtii asluubta ay ku jirto, inaadan cidna maagin, inaadan koox maagin, inaadan mucaarad maagin, muxaafad maagin, qabiil maagin, shaksi maagin, Soomaalinimo inaad u hadashay waa midda keenaysa in qof kastaa kusoo dhaweeyo. Laakiin markaad duga cambaara noqotid oo dadka afka aad la gaartid, waa lagaa cudubilaysanaya, waddada dhinaca kale la maray. Marka markaan imid waan degay, laba beryaan nastay. Kadib tour yaraan sameeyey oo ilaa Liido oo kale. Cajiib bay ahayd, yani Soomaaliya siday u dhisantay, sida dadku ganacsiga u wato, nabadgelyadu sida ay noqotay. Baabuurka dhalinyaradii igu waday, markaan waddada marayay waxaan oranaya: halkaan heblo waay, halkaan heblo waay, halkaan heblo. Waxay yidhahdeen: goormaa kugu dambeysay? Intaasaa igu dambeysay. Waxaan idhi dhulku ma guurin, laakiin dhismaha isbedelay. Ya marka waxa waaye, runtii waxaan kala kulmay wixii aan malaynayay xagga amniga, xagga soo dhoweynta, xagga Soomaalinimada, hawada fiican, cuntada fiican iyo dadka fiican, maasha Allah. Waa cajiib.
36 sano kadib, marka laga soo tago magaalada, waxaa soo booqatay meeshii aad shaqada ka bilowday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Raadiyo Muqdisho.
Aad iyo aad.
Kaydkaa soo martay.
Soo maray.
Xusuustii aad dhegeysatay, barnaamijyo laga yaabo 40 sano ka hor inaa halkaa ka akhrisay.
Aa dhegeystay, haa. Ka sii daysa, haa.
Ka waran bal xusuustaada markaad dib u
Wallahi xusuusta aad u fiicneed. Maanta markaan agaasimaha isla nimid guud, waataan is aragnay adigoo Maxamed Kaafiyo dhinacii telefishinka iyo ninkii saaxiibkaya Orange iyo weliba ninkii kale asna agaasimaha ahaa. Kadibna waa tii aan ka soo degnay wasaaradda. Wasaaradda horta markaan arkay, maasha Allah, si sharaf leh oo qurux badanaa loo sii qurxiyey. Weliba iridda marka laga gelayo jaranjarada, awel jaranjaray ahayd, laakiin hadda waxaa lagu daray meel dadka curyaamiinta ama aan lixaadkooda dhammayn. Waa wax aad u fiican. Hoos markaan usoo degayay, jaranjaradii aan ka degi jirnay alwaaxa ahayd waa la habeeyey, si khataraha laga dhigay. Gudaha markaan soo galay, waa taan idin eri, Bidixda waxay ahaa jirta talakiska. Waataad raadiyaha igeyseen stuudiyaashii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, iyo weliba waxaad igeyseen librarygii iyo kaydkii, qaybtii heesaha dabacsanee jacaylka, qaybtii wadaniga, qaybtii kacaanka, gabayadii, suugaantii, majaajiladii. Sida ay meeshii weli tahay iyo sida aad uga shaqayseen, maasha Allah, aad baan u jeclaystay barnaamijyada markaa la shidaya. Waataad arkaysay heesaha iyo muusiga iyo weliba barnaamijka taariikhda ah oo asagana Kadis oo isagu qiyaastii wuxuu noqonayaa 88, 89.
Barnaamijka Kadis.
Dugsiyada sarena way tartamayaan, dugsiyada dhexena way tartamayaan. Runtii barnaamijkaas wasaaradda waxbarashada waxaa ka saacidaysay hay-adda caalamiga ee UNICEF oo iyaduna aada ula dadaashay. Wasaaradda waxbarashada agaasimaha waaxda barbaarinta Siciid Saalax Axmed waa nool yahay, ninkaa ayaa madax ka ahaa. Aniga iyo waxaa tabin jirnay markii dambe Daandurey.
Way xusuustay ku samaysa marka aragtay barnaamij aad muddadaas halkan ka jeedisay
Xusuus waxay ii samaysay Cagta Xaajiyo oo nin aada u dhalin yara oo markaa dee 28, 27 jira iyo codkiisiyo 27 jira ayuu ahaa. Weliba markaan hadlayo anigii madaxa waa la arki doonaa dabcan, waraysigaa laga arkayaa. Aad baan ugu dheg jalaq siinayey muusiga ka horreeyey ee kooxda Iftiin ay tumaysay, maaragtay heesta ay wada qaadaan Maxamed Suleymaan iyo Magool. Kadibna waa tii codkayga la maqashiiyey iyo sida ay uga jawaabayeen. Waxay ahayd xusuus gaara oo runtii kugu reebaysa intaasoo sano ka hor, 38 sano, 39 sano ka hor barnaamij aad daysay, meeshii aad ka daysay in Ilaahay dib kugu soo celiyo, cumrigaa uu ku gaarsiiyo, Ilaahay wax looga mahadnaqo waayo. Oon weliba aanu imid rag badan oo dhallinyara oo halkii kasii wada hawsho adigu aad kow ka tahay. Waxa aad u wanaagsan ahayd stuudiyaasha markii aan tegana siday u yaalaan, yani renovationa lagu sameeyey, dib u casriyeyn, laakiin maasha Allah, walow dhinaca TV-ga ay tahay qaybtii raadiyaha. Waa taa aan maray stuudiyaha shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Dowladda Jarmalka ayaa afartaa cusub ayaa dhistay, oo runtii dowladda Jarmalka markaa fiirida warbaahinta dunida, they are number one, oo meel kastoo adduunka aad tagtay stuudiyaashooda waxaa ku arkaysaa microphoneka made in Germany. Marka xusuusay ii tahay 36 sane kadib Radio Muqdisho iyo telefishinkii iyo wasaaraddii warfaafinta inaan imaado, xusuus ayay ii tahay. Weliba ragga aan u imidna rag qaar aan isla joogna waagaas, sida Cabdiqaadir Geedi oo kale, xusuusay ii tahay, iyo dhalinyaro ay dhaleen raggii ila shaqey jiray sida Cali Waranto oo kale, iyaduna xusuus gaara ayay ii tahay. Runtii markaan stuudiyaha gelayana waxaan arkayey masaajidkii aan ag marayey oo hadda la dhisay oo aan ku tukan jirno dhexda ku yaala. Cajiib, markii hore iridda hoosoo laga baxo ayaa kow intaana shaqada bilaabin baarka wax lagu cunaa ku ooli jiray. Markii aan baxayana iridda laga soo galo ayuu ku yeelay, laakiin hadda waxaa warbixinta aan ku hayaa in hoos baar kale oo khatara uu ku yaalo.
Laga sameeyey.
Ha, laga sameeyey. Marka aniga xataa matoorkii dhinaca xigay iskuulka Jamaal Cabdinaasir ee marka korontadu tagto automatically isu shidaya ti maadana isdaminayay, dhinacan midigtaa la keenay.
Qaybta gudaha.
Ha, waan arkay, maasha Allah, waa wax la yaab leh. Waxaan horta kaaga mahad celinaya adigoo Maxamed Kaafiya sida wanaagsan ee waraysiga aad u dhigtay. Wariyaasha qaranka ka shaqeeya telefishinka iyo raadiyaha iyo weliba Soona iyo guud ahaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan waa u mahad celinaya, waana u duceynayaa. Waqti adag bay kusoo shaqeeyeen runtii. Marka la fiiriyo sida ay yihiinna waan daawadaa mararka qaar, waan dhegeystaa, maasha Allah. Aniga niyahow islama weyni, ismana ammaanayo, laakiin wariyaasha wiilasha iyo gabdhaha ka hadla idaacadaha kala duwan waan wacaa, waxaan idhahdaa khataraa tahay, qof la yaab lahaa tahay, si fiican baad u hadashaa, kan baad u hadashaa. Waxaa la rabaa inaad wax quurtid, adigaba waa laguu quuray.
Waa saas.
Ogtahay, waxaan rabaa inaa haddaad ii ogolaatid cagmadhiga sababta iigu baxday. Ololihii horumarinta reer miyiga ayaa waxaa Maxamuud Xarbe loo diray Cadale iyo Aadan Yabaal. Booska Guulan aan jooga meel yiraa oo Aadan Yabaala. Markaan dadka duhurkii u dhigno xoolaha iyo ka yimaadaan beeraha casharka, waan soco jiray. Qolada kormeerka wasaaradda waxbarashada markii timaad waxay oran jirta, "Aawo Maxamed?" Odayaashu waxay oran jireen, "Ninkaan nin cagdhigaaya maaha, waa uu socdaa."
Waa socdaa.
Waa socdaa. Sidii ayaa 7 bilood kadib kusoo laabanay iskuulka Maxamuud Xarbiyaa magacii sii baahiyey. Hadda raadiyaa markaan bilaabana Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Marka Cagmadhigeena ninaastaas anay igu kooban tahay. Aabbahay magaciisa Sandheeru ahaa, ninaastiisa awowahay Xaaji Maxamed Axmed Liibaane Axyaa Wadani ayuu ahaa. Laakiin Cagmadhiga waxay bilaabatay 74-tii iyo wixii ka dambeeyey. Dabcan waa 51 sano.
Kadib xaajigii cagtiyaa la isku sii daray.
Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa la leeyahay. Aniga kama xumi. Dadka qaar waxay yidhahdaan, "Niyo ma laguu qariyaa?" War maye, waxaan ahay 10,000 dadka socda Oo shahaadooyinka qaadayaan iraada iyo koobabka. Waa kuu mahad celinaya, telefishinka qarankana waa u mahad celinaya. Uma maleeya markii ugu dambeysay inay noqon doonto.
May, waa anaga laftirkan waan rajeynayna inaan ugu soo laalaabato.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Wuxuu ahay Maxamed Axmed Xaji Cagmadhige oo maanta marti inoo ahaa.
Maasha Allah. Sharaf.
Waa kaga mahad celinayna wareysiga.
Aad iyo aad. Sidoo kale, maasha Allah.
Mahadsantahay. Thank you so much.
Walaal jiraad. Guulaysta goor ayaan.